Qadadii anoo karinaayo maalin maalmaha kamid ah waxaa lagu arkay qadadii bariis oo ahaa, waxaa xasuustaa maxaa ku arkay wax adi buruq dhiig camal bariis ku dhex arkay.
Maxaa ku aragtay?
Dhiig oo buruq buruqa ah. Hilibna ma ku karin, bariis waxuu ahaa kala karis. Hadduu hilibku jiri lahaa hataa hilibka at least dhiiga hilibku ka yimaadaa la is dhihi lahaa. Bariiska kala karis oo ahaa dhiigaas ku arkay. Waxaa dhahday gabadha markay u sheegaysa ayada warkaas, maxay ugu sheegaysay just inay ka digtoonaato aniga dhibaatada wado sixirka ah. Marka waxaa dhahday tahliishaas oo guriga hooyo taalo seena waa abeeso, ma garanay? Abeeso ma garanay? Abeesada oo dhiinkeed, macnaha abeeso la jarjaray dheecaankeed ee ku shubtay tahliisha ayay oo gurigaas taalo yaa isku cabin. Anigana saas hada kor igu sameyso, igu sixir rabtay, waa Ilaahay iga qabtay. Guriga aabahey aa imaaday, guriga aabbahay iska joogi jirin laa intaa ka umula ka dhalaayay. Hooyo la'aan markaasaa dareemay. Waxaa markaas ku dareemay gabadha markay gabar yar tahay, waxaa dhacday inaa uu caruurteeda aabahood Gaalkacyo ku geeriyooda, Allah u naxariisto. Habeen habeenada kamid ah oo isla bishaas ah 15-keedii oo 12 maalin kasoo wareegatay geerida aa laisoo wacay, eedada isoo wacay si wiilkeyga heeso. Maxaa igu dhahday? Wiilkaagaa kuu baahan. Wiilkeyga markaas 3 jir oo ahaa, 3 jir meelahaas oo ahaa bis. Marka waxaa wiilkaagaa kuu baahan. Haye, waa la hadlay, igu dhib. Haye, see taa hooyo? Hooyada ad maa dhash?
Wiilka?
Haa, hooyaday ma tihid. Aan maxaa dhacay? Inuu ila kaftama umaleynayo. Maxaa dhacay? Ana hooyaday fahmo waaye, fahmaa i dhashay. Fahmo maa ku dhashay? Haa. Ma hubtaa? Haa. Fahmo ma ku dhalanaa dhahay. Hee, yaa i dhalay? Waxaa dhahay isbitaal Banaadir ma kasee? Haa. Marka fahmada Banaadir ay ka shaqeysaa.
Fahmada marka maxay isku yihiin?
Eedadiis ay bis dhalata waaye. Banaadir ay ka shaqeysaa, marka isbitaalka ka shaqeysaa. Waxaa dhahay isbitaal Banaadir kaa soo qaaday, ayadana kuma dhalin, anna ma ku dhalinaa dheh. Isbitaal Banaadir aa lagaa soo qaaday, anaa ku dhalay, ma kugu sheekeys.
Waa ninkii Ridwaan ahaa mar kale iyo Ridwaan Isaaq Podcast. Saa ujeediin, gabadha ila fadhida waxay iga codsatay inay nala wadaagto qisadeeda. Waxay tiri waa qiso personal ii ah amaba aniga dareen khaas ah ii leh. Waa isla arki doonaa qisadeeda meeshay ka bilaabanaysa iyo meeshay ku dhammaanayso. Aniga iyo idinkaba waa isla dhegeysan doonaa. Ka hor intaan bilaaban, waxaan kaa codsanayaa channelka subscribe kuu yahay. Hadduu kuu yahay aad umahadsantahay, hadduu laakiin weli ku ahayn, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii saartid. Waa Ridwaan Isaaq iyo Ridwaan Isaaq Podcast. Waa kusoo dhaweynaya walaashay mar kale.
Waa dhawahee.
Magacaagaa ka bilaabaysaa?
Magacayga saddex magacaa leeyahay. Saddex magac ma sheegaya mise mid ka mid?
Ya, saddexda ma noo akrinaysaa mise magaca khaaska, magac hal magac ma lihid?
Saddexaa leeyahay. Saddexdan waa liigu garanaa.
Isku si hooyada iyo abbaa magac ma ku yaqaanaan?
Hooyadii aabbahay keligooda laba magac ay kala baxsaday. Marka ayayna magac gooni ay baxsatay.
Aha, dhib ma leh, ayaga dhan noo sheeg, adigana ugu jeceshahayna noo sheeg, dhib ma leh, it's okay.
Aabbahay Seena wuu ii baxiyey. Hooyadeen Rumaan, ayeeyadee Siman. Rumaana ugu jeclahay.
Rumaan yaa kuu bixi?
Hooyo.
Okay, anna magac badanaa kuu bixinaa gabar. Qof kasta magacu kula baxaa saa ujeeda.
Diyaar waaye.
Magac badan oo kusoo dhaweynayaa.
Waa dhawahey, waa mahadsantahay.
Aha, maanta adaa iga codsaday in barnaamijka aad timaadid, farxada ay tahay inaad timaadid oo yacni waqti isku helno. Oo kusoo dhaweynaya. Maxaa jeceshahay maanta in aniga iyo dadkaygaba la wadaagtid?
Wallaahi aad iyo aad u dhowahay, waa mahadsantahay sida codsiga aa aqbashay. Koley muddo waa israadinayna, hadda ugu dambeyn waa is helnay.
Aha, muhiimadda waxaa waaye in lais helo leh waa.
Aad iyo aad.
Aha, soo dhawow.
Waa dhowahey.
Aha, qisadaada maxay ku saabsan tahay?
Qisadeeda wallaahi istir dheer waaye, laakiin muhiimadda inta ugu yaro koobanaa soo qaadanaa.
Aha, intee ka bilaabanaysaa?
Haddaa issii bara dadka, ani gabar hooyo iyo aabaheed ayagoo yaroo, ayadoo yaroo 6 bilood jirta kala tageen ahe, hooyadeed iyo aabaheed. Alaafo in aabba ay qaatay, ayay aabba dhashay ay soo korsatay.
Waa garta.
Hooyaday anoo wax garta isma arkin.
Isma arkin?
Isma arkin. Badnaan adi anoo wax garta isma arkin hooyaday, ilaa dartan isma arkin. Caadi caadi, live to live iskuma arkin, laakiin call video waa ka wada hadalnaa.
Way noo sheelay.
Way nooshahay. Joogtaa.
So 6daas bilood markii lagaa soo waday kugu dambeysay maa dhihi rabtaa?
Haa.
Ilaa hadda?
Ilaa hadda isma arkin.
Marka hooyo aabe, markay qoyska guriga burburo, hooyo aabe kala tagaan, caruurta qof un baa qaadanaya. Ani marka aaba ay qaatay. Ayay aaba dhashay soo korsatay.
Aha, keligaa ma ahayd marka mise?
Keligay, wax igu hooyo igu aabe ma jiraan.
Okay, keligaaga le yani.
Haa, aabe caruur kaloo qabaa, hooyana caruur kaloo joogto.
Okay, laakiin wax kula aaba ama kula like Wada wadaagtaan ma jiraan?
Ma jiraan. May.
Aha, saasay ahayd. Marka 6 bilood adoo jirtaa yani Familkii burburay, aabbaa kusoo qaatay kadib?
Ay kala tageen. Kadib dhanka aabe kusoo koray. Marka hooyana hadda isma arkin, laakiin waa jeclaan lahaa inaan maalin is aragno. Dadka qaar hooyooyinkood markay kulmayaan aan arko, dareenna igalo, waa la ilmeeyaa. Waayo hooyo qofka hooyadeed ka maqanta meel fog ka jirta dareemi karto. Marka hooyaday insha Allah inaan is aragno waa rajeynaya, waana jeclahay.
Insha Allah waa is arkaysin hadday nooshahay.
Insha Allah.
Intee jirtaa hooyo?
Sacuudiga ku nooshahay.
Sacuudiga, okay. Aha, qisadaada hore u galaynaa.
Qisadeeda hadaa hore u galan, marka qisadeeda horta meeshaa bas kasoo bilaabanaysaa. Ayeeyaa soo korisay, ayeeyaa marka waxaad marka soo garaadsaday, waxaa jirtay maamo eedadii ah oo aabahey la dhalatay. Oo eedooyin badan aabahey la dhasheen, qaar ku hooyo ah, qaar ku aabe ah, laakiin ayada ku hooyo ku aabo waaye. Eedadas marka waxaa jirtay ina mar anoo aad u yar lii dhahay, waa caawin jiray.
Aha, laakiin markii ugu horeysa ayaa la joogtay?
Ayaa la joogay.
Waa yar weynaatay.
Ayaa soo korisay, waa soo weynaaday. Qof oo wax qaban karo, maasha Allah ayay ahaa. Marka ayeeye waxaa jirtay eedo agteena degneed, agteena ayadoo deganaa waxaa liigu waxaa waaye eedo marka dadka markay xaamilada noqdaan oo fadhiisan karin, la istaajinayo, la fadhiisinayo, wax soo qabsan karin waaye.
Okay, waa la xanuunsataa.
Marka waa haa.
Uurka iyo waxaasay la xanuunsataa.
Aad waa caawinayo, waa la joogay. Waqtigaasna ciyaal iskuula iska dhigan jiray. Maalin maalmaha kamid ah waxaa jirtay anoo iskuul u socdo oo ka daahsan. Soomaaliya sida inta camal ma aha, iskuulaadkeeda waxaa waaye gelinka hore, gelinka dambe la kala aadaa. Aan marka galableeya ahaa, iskuul galabaa aadi jiray. Caruurteeda wax laga soo dayay dugsi, qadadii daahday, gabar iskuul isku raaci jirno isoo mari jirtana way i sugaysay. Adi alcamuum qadadii anoo karinayo, maalin maalmaha kamid ah waxaa lagu arkay qadadii bariis oo ahaa, wax xasuustaa maxaa ku arkay wax adi buruq dhiig camal bariis ku dhex arkay.
Maxaa ku aragtay?
Dhiig oo buruq buruqa ah. Hilibna ma ku karin, bariis waxuu ahaa kala karis. Hadduu hilibku jiri lahaa xataa hilibka at least dhiiga hilibku ka yimaadaa la is dhihi lahaa. Bariiska kala karis oo ahaa, dhiigaasaa ku arkay. Dhiigaas markuu eedo banaanka Soomaali guryo banaanka aa la wada fadhiistaa.
Bariiska adaa ku arkaysa dhiigga?
Anaa karinaya qadada, anaa dhiiga ku arkay.
Bariiska ceerinka maa ku arkaysaa mise kii aa karisay?
Bariiska dabka saarnaa, dabku saaran yahay buu weli xataa muu karin.
Aha, so adiga kuma shubin?
Ani waa ku shubay qudaartii, wax dhan marka iskula daray, bariiska ku shubay. Marka xoogo markuu soo gadoomo bariiska waa saana loo qaando loo mariyaa, la isdhex qaadsiiyaa. Isdhex qaadsiis dhex qaadsiinaya, waxaa kasoo baxday dhiig oo buruq ah. Bis eedana guryaha Soomaaliya waxaa waaye banaanka leer laiskaaga doontaa, laiska fadhiistaa. Maamo naga soo horjeeday gurigay eeda degan tahay iyo ayada banaanka wada fadhiyeen, wada sheekeysanayeen. Eeda ugu wacay, eeda kaalaa dhehe, bariiska waxaa ku arkay. Markaas maxaa igu dhahdee, maxaa waaye waxaana ku arkaa dhehe. Way imaaday, way fiirisay, bariiskii dhiigaa lagu arkay, digsiga macnaa bariiska waa laisla tuuray. Markii laisla tuuray, ani markaas siti wax dhib amba shar ma u arkin, waa iska tagay qadada ciyaalka. Walaa wax si la yeelo ma garana, laakiin ani iskuula ka daahsanaa, waa baxay. Gadaal saasaa ku bax. Markaa saas ku baxay, adiga waqti dheeraa kasoo wareegatay. Eedayaasha eedada ugu jeclaa ay ku jirtay.
Ayada?
Haa. Waqtigaas. Bis marka waxaa jirtay in aabe ayada xoogoo yaraantiini ayada aabe isku yara xoogo isku yara dhacsanaayeen. Isku dhacooda ma rabo inaan ka sheekeeyo, laakiin mar walba wuxuu xoog saari jirtay ee i dareensiin jirtay inuu aabe i necab yahay, ee iiga dhigi jirtay ani aabahey. Oo gabar kaloo iga yaraa jirto, hal sano camal meelahaas aa ka weynahay. Gabadhaas marka waxaa jirtay inuu gabadhaas uu kaa jecel yahay, anigii ilmo yar waa iska garan kartaa wax lagu soo aqriyo. Aabihii aniga waa isfahmin weysanaa jirnay. Hadda markaa xoogoo soo yara aqliyeystay, naag weyn noqdaa, dareemay in Aabba liigu diri jiray oo ilmaha horti isku mid ma aha, shanta farood Ilaahay ma simin.
Sax.
Qaar active waaye, qaarna Waxaa waaye ana marka dadka active-ka ahaana ku jiray.
iska yar. Adiga?
Aad iyo aad.
Activeka maxaa ula jeedaa marka? Active si qof bas u fahmaya marka adiga.
Macnaha aqliga wax maanta haddii lii sheego waa iska aaminay. Waxaan adiga dhib kuugu tahay amba saas ma u fikri jirin. Marka ma dareemi jirin waxaas inaa just like aad tahay wax aniga caqabad igu eh, aabahey inuusan i nacbanaynin, aabahey uu i jecel yahay, waxaas ma dareemi jirin. Kaliya wixii laygu akhriya iska qaadanay.
Yacni sidii cajal furan ay ahayd, wixii lagu shubo iska qaadanaya.
Bas marka ayada taas ayada isku dhacay ayada aabe dhexdooda ayada uga faa'iidaysanayso. Aabe aniga waxaa heer waxaa kala gaar heer fogaa kala gaarnay.
Aabahaaga iyo adiga.
Iyo ani. Laakiin alxamdulilah markaas waa aqliyeystay, dareemay wax meesha ka socdo, ogaaday. Aabbe waa u sheegay aabe, laakiin qofkaas ayuu kaa diraysa ma dhihin. Hadda marka intii imaada aaba mar la hadlay, aa dhahay aabo iska cafi, cafis dalba ka dalbaday, haddana wuu i daawan doonaa. Waxaa dhahay wax walba ani markaas ma dareemaan, markay dhacaan wax markay igu dhacaanaa dareemaa. Waxaa dareema hadda inaa markaas waxaas ani aa qaldanaay aliyuu kaa diri jiray. Anina markaas garaadkayga uusan ii saamixaynin inaa wixii kala reereebo oo
kala fahamtid. Waa yareed because.
Aad u yaraa. Marka saasa aabo iga raali naqaa dhehe. Aabo alxamdulilah wuu iga ogolaaday raali ahaanshadii. Laakiin qofkaas ayuu kaa diraysa ma dhihin.
Sax, ilaa hadda.
Ilaa hadda ma dhihin.
Marka bariiskii aa ka sheekeynaysay.
Haa. Bariiska ana markaas waa markaas da'da 13 jir meelahaas ahaa. Ad isla markii aniga Soomaaliya ciyaal gabdhaha iska joogaan, iska dhalinyarada ah, way dhawaan dhaqso iska guursadaan. Aniga waa iska guursaday. Bas.
Adoo 13 sano jirtay?
13 sano ku guursaday. Bas markaa guursaday aniga waxaas waa nolosheeda iska sii watay, wax caqabada masii wax masii dareemeynin. Maalin maalmaha ka mid ah guriga ayeeyaday kusoo laabtay. Aniga, gabar eedada aabbe la dhalatay ayadana oo curadda ayeeyaday ah dhashay, iyo gabar kale, laba gabdhood oo eedaday aabbe la dhashteen oo curadda ayeeyaday ah dhashay. Ayeeyaday curadooda waaye, curadeeda waaye aa dhashay gabdhaha. Iyo aniga iyo gabar kalentooda eeda aab ku aabe eh dhashay. Guriga wanaka maalin wada joogno, wada qadeeyno. Maxaa laisku keenay sheeko. Markaas waxay dhahday, "Waryaa Seynabey, ani waxaa laygu dhehe
Seyni marka adaa loola jeedaa?
Haa. Maxaa laygu dhehe oo maqlay inaa eeda ku sixirtay.
Adiga?
Haa. Ayada habaryar u taala kana eedii tahay. Eeda waxaa igu dhahday waa igu sixirta camal oo bariis maalin eedo karinayso waxaas lagu arkay, way igu sixir rabtay.
Adiga mise yaa lagu sameynaa? Yaa wax lagu sameyn rabay?
Eedada.
Adaa wax ku sameyn
Anaa ku sixiri rabay sasaa la igu dhahay. Anoo tii la yaabana waxaa dhahday oo taas waxaa ka daran xataa yaa gurigeena waxaa waaye anaga reerkeena reer oo culama iska sheekhayaal ah waaye. Marka waxaa jirto khamiis kasta gurigeena qur-aanaa lagu akhriyaa. Oo adeeradii dhanna sheekhayaal ah. Marka tahliila Soomaaliya tahliila la tufaa, tahliisha caagaa lagu shubaa. Maxaa dhahday gabadha markay u sheegaysa ayada warkaas, maxay ugu sheegaysay just inay ka digtoonaato aniga dhibaatada wado sixirka ah. Marka waxaa dhahday tahliishaas oo guriga hooyo taalo seena waa abeeso ma garanay. Abeeso ma garanay. Abeesada oo dhinkeed, macnaha abeeso la jarjaray dheecaankeed ee ku shubtay tahliisha oo gurigaas taalo yaa isku cabin. Anigana saas kor igu sameyso, igu sixir rabtay, waa Ilaahay iga qabtay. Ani marka maalintaas meeshaas fajac ay igu noqotay, waa naxay. Wax qofki qof wax kasoo aargudan karta maaha, waa waaridka.
Yani marka information beena adiga laga faafinayo.
Aliiga faafinayo, mana ogi.
oo family Dhexdiisa loo sheegayo.
Mana ogi. Bis marka ani eedada waxa u aaminsanahay aabahey ayadaa ka jeclaa, saa u aaminsanahay. Bis waxaa jirta xataa in qax maraa ku maqnaanay oo Madiina Kaarana deganaa anaka, Madiina loo qaxay. Qax markaa ku maqnaanay mar waxaa jirto ciyaalkeeda anoo wado inta abiigu arkay dhe mar dambe hadaa gacmaha saarto ciyaalkaas xambaartid gacmaha laga kaa gooy.
Ilmaha yaa dhalay?
Eeda dhashay.
Aabbaha kuga arkay. Aha.
Waa xoogaa isku yar dhacsanaa inaad. Aniga bis aaba warkiis waxba ma ka dhigan, ciyaalkiya sii xambaaray. Waxaa dhahaa aaba gacmii ma iiga goyn, ciyaalka waa xambaaray.
Aha. Adi markaas marka eedidaa jeceshahay macnaha.
Eeda saaid u jeclaa.
Hadalkaas waxba kama soo qaadin?
May, markaa oli hadalkaas ma ka filaneen, waxyaabahaas ma ka filaneen.
Ma waa ogahay, laakiin aabbo waxa ku dhahay yani waxba kama soo qaadin.
Aabbo wax ma ka soo qaadin, Bis ayadan inay waxaas igula dhaqmayso amba waxaas iga aaminsantahay amba waxaas ma ka filaneen.
Okay. Aha.
Markan oo dhacdadan dhacayso oo bariiska iyo waxaas waa bara qax ka soo laaban. Xaafadeena u soo laaban, Kaaraana deganayna. Bis marka waxaa jirtay markaas oo lii sheegay warka maalintaas, anigu waa qaadan waaye, waa yaabay, waxaas dhahay maxaa qaldan. Kadib haddana gabdhii maxay dhaheen iska daa warkaas, ad hadda waa ku naqaanaa anaka waxaas inaan aqoonin waa ku ognahay, idaa bac ku xiran tahay qab macnaha iska buufsan.
Shaki.
Iska daa. Ani markaas waa iska yara daa, culays waa igu noqotay, laakiin saas ma usii waxan, waa iska dhaafay bis sidee iskaga daayay. Markaas sida iskaga daayay adi waxaa jirto eedo kale oo aabahey ku hooyo eh laakiin ku aabe ahayn. Aa jirto eeda Aamino, inta ka salaamaa. Eeda ma dhihi kari, hooyaday labaad waaye. Habeenkii oo adduunka kusoo biirayay hooyaday i foolanaysay, hooyaday dhowr habeen, 3 habeen, 4 habeen camal ay igu foolanaysay, eedaday aa garab taagneed. Marka aad u jeclahay. Hooyo labaad iyo booska hooyo ii buuxinaysay. Bas marka eedadaas marka wax culays iyo dhib waxaa dareemo ayada tago Oo ku kor oon jiray, ku kor nafisi jiray.
U sheegi jirtay.
Bas iska daa eedooy, waxaan adduunyo waaye, maxaa la dhahayaa, waxaas inaa aqoon waa ku ogyahay.
Adi marka waxa la gabanaysa waxay ahayd yacni beenta lagaa sheeganayo iyo waxa adiga shaqo iyo shughul ku lehen in yani kor lagaa saaro.
Haa. Haa.
Okay, adna waa yartahay, intaba kasii yartahay.
Maba garanayo. Maba garanaybo. Intaa kasii yaraa, 13 jir ahaa.
Aha. Waayo ay laakiin adiga kor kaaga saaraya, dad kalaa jiraane.
Walaahi ma garanayo. Laakiin qof iska shaki badan taa malena.
Sax, kadib?
Kadib taas arrintaas meesha eeda markasta ay dhihi jirtay iska daa, waxaasina aqoon waa ku ogahay. Waxaasna wax hadda oo lasii sheeg sheegi kara maahan, eedo iska dhaaf. Anaa waa iska daaya, dhib ma lahan aa dhahayo. An marka ciyaal ay joogo. Caruura ay joogto.
Waqtigaas?
May, waqtigaas markaa guursadabo. Kadib caruuraa dhalay. Kadib caruur markaa dhalay, horta ani ayeeyada isoo korisay, ayeeye ma dhihi kari, hooyo waay. Hooyo waxa uga baahnaa xataa iska daaya, waxa ka fiican koriinsheeda aa ka helay. Qof inaa noqdo, qof ani aan noqdo qof jiro, ayada ka dambeysay sababteeda la Ilaahay ka sugo. Bas marka maanta waa ii baahan tahay ayeeyo, qof sariir saaran waaye, garabkeedana kasoo muuqdo aad iyo aad u jeclaan lahaa aan haayo. Daruufaha iyo dantaa ii saamaxeen. Bas marka aniga waa guursada waqtigaas, Ilaahay awlaadu igu irsaaqay, gabadheeda curadda uurkeeda yeeshay, xaafadda aabbaa imaaday, xaafadda aabbaa iska joogi jiray.
Waay xaafadda aaba u joogta adiga soo qofa ku qabay soo gurigiis maa joogtid?
Haa, laakiin gabdhaha markay xaamilo noqdaan guriga reerkooda iska imaadaan. Bis guriga aabahey aa imaaday, guriga aabbaa iska joogi jiray ilaa intaa ka umula ka dhalay. Hooyo la'aan markaasaa dareemay. Waxaa markaas ku dareemay gabadha markay gabar yar tahay ee da'da ugu horeysa caloosha ay ku wado, still hooyo way u baahantay. Ani marka ayay soo korisay, qof waxaa noqotay ayada caawin ani iiga baahan.
Way weynaatay.
Haa. Marka qof aniga maanta garab isiin karta ma ahayn. Hooyo la'aanta horta xanuunkay leedahay markaas ani dhadhankeeda markaasaa dareemay, laakiin wixii ka horreeyay qof mudalac ku korsanaa ahaa, mudalac lagu soo koriyay. Bas marka waxaa u dareemay hooyo la'aanta markaas maxay ahayd gabdhaha markay umulaan, umusha Soomaaliya waa laga qof caawiso, umusha ka bixiso, ilmaha u heeso.
Ay u baahan yihiin.
Ay u baahan yihiin. Ilan qof maanta waxaa waaye oo dhaawacan, qof xanuun haya waaye.
Teeda kale waa kala fiican yihiin, qof yani yar oo markii ugu horeysay tahay waxyaaba badan oo fahamsanayna jiraan.
Uurkii ku xanuunsanaya ma ogid, uurkii maa ku xanuunsan tahay ma wax kalaa jira xataa
Ma kala ogaan kartid. Xataa waxaa jirta ani cunugteeda waa iska heesan jira boombila camal inay ilmaha ooye ma ahayn. Ayaya marka waxay igu dhihi jirtay, ayaa gabadha kaa dhimanin, afka ugu qabo, wax ma ooynoosa, hadaa ooys ma siinayo, baahi ma saa taagani. Marka saas taa waa iga waayeen.
Yani Yani ma kala garan jirin markay baahan tahay iyo marka Waa iska haysan jirtay.
Ma kala garanaynin. Waa iska haysta.
Aha. Qof weyn ma ahan, ma kula hadli karo, baahi aysan kuma dhigi karo, adna ma dareemi kartid.
Dareenka keliya ilmaha markay yaryihiin ay dhiibaan oo inay ooyaan waxay u baahan yihiin. Marka ana ooyinta ka sugaya, ayadana anaha ooy ma ahayn. Ayay saas igu dhihi jirtay, waxay igu dhihi jirtay, ilmaha cunugtay kaa dhimanin, maanta oo dhan way hurdaysaa, habeenka inta badan soo jeedaa, afkaa loo qooyaa, waa lagu celceliyaa caanaha, mar naaskaa la siiyaa, iyadaa igu dhihi jirtay. Aad iyo aad abaalkaas Ilaahay ayaa gudi kara, ma gudi kari.
Aha. Kadib?
Kadib marka waxaa waaye waxay is soo gurtaba ilmahayga, maasha Allah, alxamdulilah, way ii koreen, gabar wiila ii joogo. Sidii aad wiilka markaa dhala haddana isla tabti, qof i caawiya ma helin. Haddana Ramadaan beri iyadoo Ramadaan ahaa wiilka aa dhalay kusoo aaday. Suuqa anaa kasoo adeegan jiray, anaa cunto karsan jiray, maryaha ilmaha laga dhaqo anaa waxaysan jiray. Alxamdulilah, wax igama halaabin, laakiin caawinaada iyo garabka hooyanimo markaa arko gabar oo gabdho waxaa jireen oo isku bil aheen waqtigaas oo jaar nabad aheen, hooyadeeda dhexda u xiran, fadhigeeda wax lagu keena. Markaas arko aadaa uu ilmeyn jiray, qolka hoos kasoo xiran jiray. Hooyo markastoo la hadlo waxay dhihi jirtay, horta intaana guursan waxay dhihi jirtay, anaa ku imaanayo, intaadan guursanin waa kula joogaa, anaa garabkaaga inaa noqdaa rabaa, guurkaaga saan waaye hayaa dheh. Haddana waa guursaday, Ilaahay maxaa dhahaye, waqtiga guurka soo dhaweeyey, uurkiyaa qaaday. Markaa dhashay intaada dhalin anaa ku imaan, anaa ku umul bixinayo hooyo ay dhihi jirtay. Laakiin ayada markaas hadda weydiiyey, maxaa saas ay dhihi jirtaa dhe, way iga go'need ay dhahday inaa ku imaado oo garabkaaga ahaado, laakiin waa isaamix Weys.
qadarkiyaa qorin.
Marka aan kadib waa ka quustay, macnaha inaa is arkeenina, qalbigay waa iska adkaystay, isma arkaysin is dhahay, nolol iskuma arkaysin. Waxaa jirta hadda marka qiso hadda 2022 bishii koowaad ay qabsatay. Waxaa jirto ani intaa imaaday hadda ka hor, hadda ma aha 2022 hadda inta imaaday, laakiin adiga ka horaa inta imaaday joogi jiray.
Nairobi.
Haa. Ka hor markaa inta imaanaya joogi jiray, caruurteeda Soomaaliya uga soo tagay. Waxaa dhacday marka inta waa iska joogi jiray, wax dhiba ma qabin, muddaa joogay, Soomaaliya u laabtay 2021. Soomaali markaa u laabtay bisha koowaad aa laabtay. Markaa laabtay xagga waa iska soo joogay, wax dhib ma ihaynin, wax hadda oo caadi. Waxaa u laabtay horti inta markaa joogay ayeeyday markaas qof oo ayada talinayso oo socoto waxay yihiin ahayd, ayeeyda darteeda u laabtay. Ani habaryartay South Africa joogto, markaa inta imaada ayeeyda habaryartay iyadoo South Africa ii diri rabto oo lacagta xataa shoppingka dharka iyo wax ku gadan lahaa ay soo dirtay oo adeegtay. Ayeeyday u sheegay, waxay dhahday South Africa iyo Yurub iyo America iyo Soomaaliya kuu noqonaysa, agteeda kuu noqonaysa hooyo, waxaa rabaa labada indhood hortooda inaa ka muuqatid.
Ayaa ku dhehaysa?
Haa. Hayaa dhehe, safarka oo South Africa waa baajiyey. Waa baajiyey South Africa safarka ahaa.
Ayay darteeda u laabatay?
Haa, Soomaaliya ayay darteed u laabtay, ayay way xanuunsatay marka. Xilligaas ee dhul dhacda sariir kortay. Waa laabtay Soomaali. Marka u laabtay si manee hooyo intaa adduunka jooga ha iga tegina dhah, ila joog. Markaa u tegay, hayaa dheh, ballan waay, ani meelna ma u soconaa, meel inaa soo laabtay iyo inaa qorshahayga ma ahayn. Laakiin duruufaa igu qasabtay inaa soo laabtay mar labaad.
Oo Xamar ka soo laabatay, Nairobi ka soo laabatay.
Soomaali markaa tegay sanadaa joogay, ayeeyda sanad waa ag joogo, waa ka warhayay, inkastoo ligaaga dhawaa, because qof hadda imaaday, qof oo intaas soo hays isku mid maan, eeda aabalaalta hays. Isku mid ma naqan karna markaan, laakiin waa kor waa ka joogay. Bis marka maxaa dhacday inaa uu caruurteeda aabahood Gaalkacyo ku geeriyooda, Allah u naxariisto.
Ninkaaga markaas waa isqabteen marka?
Waa kala tagnay, May, waa kala tagnay. Xagga ku geeriyooday. Xagga markuu ku geeriyooday, maxaa dhacday, ani marka gabadha wiilka ani gabadha haystay guriga aabe ii joogta gabadha, wiilkana waa liiga qaatay soo 6 bilood jiro.
Yaa kaa qaadanaya?
Reerkooda. Waxaa liiga qaatay reerkooda ahayn jireen. Marka eedadiisa aabiisa la dhalataa waxaa degneed Banaadir dhabarkiisa, isbitaal Banaadir dhabarkiisa, meeshaasaa lagu hayn jiray. Marka waa u tegi jiray, waa soo booqan jiray, waa soo kaxeysan jiray, waa lii ogolaa. Adiga maxaa la dhahayay, aabiyaa meesha ka tegay, Allah u naxariisto. Markuu dhintay caqabado badanaa la kulmay oo xagga wiilkeyga ah in liigu gumeysto, inaan lii ogolaan inaan soo wato, oo sida khamiista jimcaha haysan jiray waa celin jiray.
Markii hore?
Haa.
Markuu aabihiis noolaa?
Haa. Adiga 2022 bisha koowaad 3deedii umaleynaa taariikhdeena ahayd oo dhintay. Maxaa habeen habeenada kamid ah oo isla bishaas ah 15keedii oo 12 maalin kasoo wareegatay geerida aa liisoo wacay, eedada isoo wacayso wiilkeyga heeso. Maxaa igu dhahday? Wiilkaagaa kuu baahan. Wiilkeyga markaas 3 jir oo ahaa, 3 jir meelahaas oo ahaa bis. Marka waxaa wiilkaagaa kuu baahan. Haye, waa la hadlay, igu dhib. Haye, seetaa hooyo? Hooyadii admaa i dhash?
Wiilkaa?
Haa, hooyaday ma tihid. Aan maxaa dhacay? Inuu ila kaftama umaleynayo. Maxaa dhacay? Ana hooyaday Fahmo waaye, Fahmaa i dhashay. Fahmo maa ku dhashay? Haa. Ma hubtaa? Haa, Fahmo ku dhalnaa dhahay. Hee, yaa i dhalay? Waxaa dhahay isbitaal Banaadir ma kasee? Haa. Marka Fahmada Banaadir ay ka shaqeysaa.
Fahmada marka maxay isku yihiin?
Eedadiis aabis la dhalata waaye. Banaadir ay ka shaqeysaa, marka isbitaalka ka shaqeysaa. Waxaa dhahay isbitaal Banaadir kaa soo qaaday, ayadana kuma dhalin, anna ma ku dhalinaa dheh. Isbitaal Banaadir aa lagaa soo qaaday, anaa ku dhalay, ma kugu sheekeys adi? Marka meeshaas dhahna ayada way qosleysaa marka hadalladaas is dhaafsaneen. Bis adi kadib waxaa go'aansaday inaa wiilkii u tago. Ana markaas ayaa just habeenkaas ay la hadleyso eedaday oo ayeeyaday curadeeda gabaree dhashay oo ani eedaday dhashay, ilma eedan abtinahnay aa umulka bixinaya la joogay. Bis gabadhiyaa waxaa ku dhahay 7 maalmood, adiga dhowr maalmood ee dhalaneed, waxaa dhahay wayna xanuunsaneed abaayo. Maxaa dhahay weega wiilka la soo joogaya, wiilkii waxaa dhahay already gacantuu ka baxe.
Wuu i hilmaami rabaaba.
Haa, ma iloobi rabo, laakiin waa liigu soo dirayaa. Wuu i garana markaa keeno khamiista jimcaha xaafadeena keeno, hooyo habeenka sabdiga kula seexda soo dhahaya, celin jiray.
Markii hore?
Haa.
Hadalkan intuu ku dhihin ka hor waay?
Intuu i dhihin ka hor. Bis waxaa dhahay abaayo, waxaa dhahay 7daas maalmood saa ku noolaan kartid isdabar. An waxaa dhahay qalbiga ka gubanooya, ma joogi karin. Waa baxay, mootaa qaatay, waa u tegey. Haddaa u tegay wiilka dagaal.
Wiilkaaga?
Haa, wiila dagaalaya.
Aa kula dagaalaya?
Guriga maadaa leh, nooga bax gurigeena.
Meequu jiraa markaas?
3 jir. Guriga adi ma lihid, nooga bax guriga. Bis waa arkay aniga ina xaaladda waxaasneyna dagaalno inaan wax ku heleynin, waa arkay, waa isdejiyey, waa maskaxdeyda ka fikiray. Maxaase dhahay, maxaa kugu gudboonaa samayn kartaa oo wiilkaaga kula midoobi kartaa? Ileen hadda waa ujeedaa xaalka meesha kala maraysiin. Haddana saastay tahay, maxaa igu dhahday wiilkan iyo maxaa la dhahayay ciyaalka oo walaalkii dhala dhammaan ciyaal kala jiraan adi oo maxaa la dhahay bax kale u dhashay anaga ani ahayn ciyaalkaas iyo kuwaan.
Yacni ninkaaga dhalay?
Haa. Kulli ayeeyaa laiskugu geenayaa, ayeeye oo ani sodohdeyda.
Okay, markaasa saas la lahaa.
Haa, ayadaa igu dheheyso. Ayadaa hayneyso. Xaqay nagu leeyihiin, waxbarashay u baahan yihiin, agoon waaye, ogaansho gooniyay leeyihiin. Marka xagga anaka waxa kusii karno ayeeyaa lagu siinaa. Xaggaan la geenaa. Mar waa mar liigu diraayo, mar kalena waa mar liiga kaxeensan rabo. Aniga Gaalkacyo hadii la geeyay, Gaalkacyo waa tegay, 6 biloodaa soo joogay, laakiin gurigii oo tagay haddana isla markaa kasoo laabtay, ma dhihi karin.
Familka meesha deganaa?
Haa.
Ayada la sheegaya markaas?
Haa, meesha Reer Gaalkacyo waaye.
Gaalkacyo deganaa?
Marka aniga toos uma keeni kari, haddaa dhaho Gaalkacyo tagaa waa ka dhex raadina, ma keeni kari.
Okay, marka inuu kaa fogaadana ma rabtid markaa?
Ma rabi, ma arki kariba, ma arkayo. Hadda laga yaabay ayaga horta oo Xamar isla joogno, Banaadir ay joogaan aa liigu diraya, liidhahaya saas. Haddii Gaalkacyo la geeyo, waxaa iisoo sawirmatay in la dhaho hooyadaana waa dhimatay, aabahana wuu dhintay. Just inuu ku garaadsado inuu hooyadiis aabihiis dhinteen. Duruuf iyo dhib iyo dheefna wuxuu soo maraya amba kusoo korayana ani ma ogaan kari. Masaadi waa iska soo laabtay.
Abaaya usoo laabtay, abaaya umusha ka bixiyey. Adiga 40kii hadday u dhamaatay ima sheegi kari, laakiin adiga umunta umusha ka baxda waa la joogay. Bis markaa la joogay inta ayada la joogay 15 maalin oo kale oo bishan kale oo ka hartay, qabanqaabo waxa ku jiray sida wiilkay ula soo goosan lahaa, wadankan uga soo bixin lahaa. Bis waxaa dhacday reerkeena, faamiligeena oo aniga faamiligeyga qayb ka mid ah waa la wadaagay arrinta. Sida abaayo kale waa la wadaagay, saas ay haystaa dhahay wiilkii. Markii habeenkii oo saas ay dhahay aadamaha ay dhashina way maqlaysay. Marka waxaa dhahay waxaa sameynaya ma garan, laakiin aa baxaayo uma sheegin. Laakiin faamiliga qayb ka mid ah oo kaleentood inaa baxaayo iyo saa ku baxaayo iyo waa la wadaaga, waa u sheegay.
Sababta u bixi rabtid oo wiilkaaga la goosan rabtid ah.
Haa, laakiin markaas intaan ayada oo markaa ayada la joogay, intaana faamiliga u imaanin, ayada waxaa dhahay saas ay haysata, ma aqaan waxaa sameynaa. Aaba hadda inaa kasoo wato oo guriga keensado, waxaa dhahay ma iga yeelaya ee maleynaa. Aaba waa ka cabsanaya.
Yacni inaad wiilkaa soo wadatid oo guriga aabaha kula noolaatid.
Haa. Waa aaba ka baqaa. Teeda kale hooyo boose iyadana meesha ku leedahay. Aniga xirfad leeyahay, waxaa aqaanaa qurxinta dumarka. Marka xagga markaa joogno waa ii furnaa seeloon. Marka waxaa dhahdaa nolosheeda banaanka ku dabaran karaa, gurigaas hooyo haddaad dego oo qol kamidana aa seeloon ka furto oo gurigan kiramiga ahaan moogtahay. Maxaa dhahay waa bariiskeyga waa ka dhacsan karaa. Laakiin aabban iyo ogolaaneen, aaba ka cabsanaya.
Muxuu ku ogolaanayn inaad keligaa noolaatid?
Xagga, haa. Oo dego. Aaba wuxuu jecel yahay gabar meel degan oo laga qabo mustaqbal, meel u degan inay u deganaato, haddii kale inay hortiisa joogto. Wuu jecel yahay.
Waa sida laga rababa dumarka.
Bis aabaa ka baqaayay faamiligay waa kasoo tagay abaayo, gurigeena ayeeyadii imaaday. Waxaa qabanqaabiyey faamiliga qayb kamid ahaa ula sheegay, la shargareeyey, fikrada iga siiyeen. Anna waxaa dhahay xagga ma isku hayn kartaa lidha. Marka Nairobi ani inta hore waa aqaan mogti.
Yaa ku dhahay marka abaayooyinkii aa la tashatay?
Marab ma inta cidda oo la wadaagina sheega marabo. Faamiliga laba qof oo kamid ah la wadaagay. Marka maxaa dhahay arrin aniga xagga dega oo ku noolaan karan waa ku noolaan karaa, haddii kalentood maxaa dhahay oo aabaa ka baqaya oo iga diida aabe ilmahaas gacanta ka baxaan, maxaa dhahay rafaad waay, laakiin xagga daa tag waa ku noolaan karaa.
Xagga waxa ka wadaa marka Nairobi?
Nairobi. Muxuu igu dhahay meeshaas way nolosheeda way adag tahay, qof keliya ka cabanayo, adoo caruur wado oo ciyaalka kaxaysid ma ku noolaan kartaa? Waa ku noolaan karaa dheh, nolosha derbi adag haddee noqoto xataa waa ugu jibin karaa ciyaalka dartood. Saas miyaa? Hay, ducaa ku kaalmeynayna.
Aa lagu dhahay.
Aa liigu dhahay. Bis markaas dhega aa haystay waxaasaa gatay. Wiil oo South Africa jiro hadda oo markaas xiriir naga dhexeeyey aa isna lacag ii soo diray. Wixii aa isku waxaystay, tigidaa jartay oo kasoo jartay maxaa la dhahay busteejooyinka laga baxo. Bis marka tigidkaas markaa jartay, wiilka ma hay, wiilka ciduu jiraa, laakiin tigidkaas kasoo jartay.
Adi keligaa is qorsheynaysid.
Haa.
Wiilkana ma haysid.
Ma hayo wiilka. Adi galab Arbacaada, subax Arbacaada soo jarta tikidka. Isla maalintaas tikidka jaranaya, meesha tikidka ka jartaa mooto ka raacay, wiilka doonay. Galabtii Arbacada waxaa rabaa inaan xaafadda usoo hooyo. Subax Khamiisaad 8 saac aa ku qoranahay baska.
Baska.
Haa. Bis waa tegey. Markaa tagaa wiilkaa rabaa waxaa dhahay Khamiista Jimcaan waa soo heesan jiray markii hore.
Sharciga ku ahayd.
Haa.
Marka adi balaankaaga waxay ahayd ba Khamiistaas iyo Jimcaha la fiirsanaysaa.
Haa, laakiin Markuu aabe meesha ka baxo geeriyooday kadib, inta soo bata Khamiista Jimca ma heesanin, malii ogoleen. Keligay ma dhiibi kari iyo waxaasay igu dhehaysa. Adiga waxaa waa baxa, waa aaday. Waxaa dhahay wiilkaa rabaa, waxooga waa ii yara diidiiday. Markaas waxaa ku dhahay abtigee aa Yurub ka imaaday, Daarasalaam meel dhahayo oo adi Xamar meelaha lagu dalxiis taga tahay, meeshaasuu degan yahay. Wiil ciyaalkaaga ii keeno igu dhahay inaan arkaa rabaa. Saasaa jirto. Anigana abtigay waa beriyo isugooya ee abaayo waa kuu soo celinaa. Adig geed dheer mid gaaban waxa u koray wiilkaasna saa gacanta ugu soo dhigi lahaa. Waa iga xooga, waa ii yara diidiiday. Haddana ani maxaa markaa ciishooda dadka ilinta ku nafiso. Waa ku kor ooyey.